Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu llah liyucadibahum biha fi lxayaati dunya watasaaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Aayaddaasaan darsigeena maanta ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 55 oo ka mid ah suuratu Tawba. Laakiin ayadii hore wax yar haddaan uga noqono, wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum, yacni nafaqaadka ay bixiyeen in laga aqbalo maxaa u diiday? Waxaa u diiday wax kaloo u diiday male ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuuli. Yacni iimaan saxiix ah, iimaanka ay munaafiqiinta rumaynayiin waa kalaamun bifami, afka baarkiisa waa, qalbiga kama jiro. Kaasna iimaan lama ictibaarayo. Maxaa yeelay iimaanka tasdiiqun bilqalb wa nutqun bilisaan wa camalun biljawaarix, soomaa? Qalbigiiba haddii la waayo, waa huwa asaaska camalka qalbiga ah, huwa asagaa asaasa oo camalka daahirka asaas u ah. Kufriga oo Ilaahay rasuulka ku kufriyeen tan unbaa u diiday in sadaqadooda la aqbalo. Iyo walaa yaatuuna salaad, salaada ayadana oo acmaaluljawaarixda rugniga ugu weyn ah, yaa iyagana kolkay la imaanayiin lama imaanayin ilaa iyagoo kahsana oo wahsi. Taasaa waxaa la rabaa yidhi markaa salaada aad u baxayso inaad binashaad ugu baxdo, adigoo faraxsan, farax aad ku tukato, sidaasaa la rabaa, cagajiid lama rabo. Walaa yaatuuna salaata, salaadana la imaan maayin ilaa walxaalum ayaga kusaalaa kuwa wahsana ay yihiin moogi. Walaa yunfiquuna, nafaqada lafteeda ma bixinayiin. Walaa yunfiquuna, ma bixinayin ilaa walxaal hum ayaga kaarihuuna kuwa kahana ay yihiin. Tanun baa diiday, ma aragtay, in sadaqadooda la aqbalo. Falaa tucjibka, yuu ku yaabgelin Nabi Maxamed, amwaaluhum maalyaalkooda, walaa awlaaduhum caruurtooda yaynan ku yaabgelinin. Inamaa in kaleme yuriidullaahu, Ilaahay wuxuu doonaa liyucadibahum inuu cadaabo bihaa ee bil amwaali wal awlaadi inuu ku cadaabo filxayaati nolosha fiigeeda oo ku cadaabo addunyaa oo dhow, oo watasaaqa anfusuhum nafyaalkoodana ay baxdo, walxaal hum ayaga kaafiruuna kuwa gaala ay yihiin ay nafta ka baxdo. Taa unbaa maaragtay yuu Ilaahay la rabaa. Kolka meeshaan nimankii waxaad arkaya munaafiqiintii min aqnanaasi inay yihiin, dadka kuwa xolo badan ay ka mid yihiin, wa min aktarihim awlaada, dadka kuwa uga carruur badan ay ka mid yihiin. Kolka waxaas waxbaha fiirina le. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Yacni hamoodin xoolahan iyo wiilashan la siiyey in loo siiyey maaragtay Ilaahay agtiisa oy ku fiican yihiin oo Ilaahay uu jecel yahay ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay adduunyada waa siiyaa axad uu jecel yahay iyo axad uu jeclayn, laakiin aakhare iyo iimaan Ilaahay wuxuu siiyaa un axadkuu jecel yahay. Kolka waxba yaynan ku yaabgelin maalka ay haystaan, waxba ha fiirin. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihim azwaaja minhum zahrata alxayaati adunyaa linaftinahum fiih. Walaa awlaaduhum, caruurtoodana yaynan ku yaabgelin. Inamaa in kalema yuriidu llahu, Ilaahay wuxuu doonaa liyucadibahum inuu cadaabo bihaa ee bil amwaali walawlaadi inuu ka cadaabo filxayaati addunya, filxayaati nolosha fiigeeda inuu ka cadaabo addunyaa oo dhow. Oo cadaabkan haddii adduunya uu ku cadaabayo xoolahoodii maxay tahay? Waxay tahay xoolahan badan iyo wiilashan badan, ma waxaad moodi raaxaad moodi xoolahaas tacabkooda oo marka hore raadinteeda hore oo isku dhibaayiin xirsi iyo midda kale oo daa-in ay ka murgaayiin xoolihii ilaalintoodii iyo inayna xoolihii farahooda ka bixin. Maxay niman aakhare rumaysan mahay adduunka taasay har iyo ka jeer yay murug habeen kasta la seexan yihiin. Awlaaddii miyaa? Awlaaddii ee gedigood ma wada aha maaragtay, kuwo khayr laga wada helaa ma aha. Kuwo badan oo maaragtay waxaa jira dhib ma ogaya wax kale aan waalidkood u keenin. Midda kale waxaa waaye kii aadan dhib ka helina dheef inaadan ka helin aad u badan tahay. Kolka takaaliiftooda iyo dhibkooda iyo dhaqaaleyntooda iyo ogaashadooda iyo xoolihii intaanaba cadaab uu yihi fi dunya. Kolka watasaqa sidaasuu Rabbi la rabaaba. Iyo watasaqa anfusuhum wahum kaarihuun wahum kaafiruun maxay tahay? Nafta inay ka dhacda iyagoo gaala, yacni xoolahan la siiyaya waxay ahayn istidraaj. Istidraaj mataqaanaa? Xoolahan la siiyay waxay is yidhaaheen adiga adinka Ilaahay agtiisaad ku fiican tihiin. Ma ogi hadday musiibay wax ku dhici lahaayeen inay tooba keenaanaba la arki lahaa.
Waxaa kan la daajiyey barwaaqadan oo wiil iyo weyl iyo xoolo laga badiyey iyo wiilal, taasay moodeen inay xaq hayaan, kii siday ugu jireen ay naftooda kaga dhacday, gaalnimo ku dhinteen. Sidaasuuna Ilaahay la rabaa munaafiqiinta ee waxba adiga xoolahooda iyo maalkooda iyo carruurtooda iyay ku yaabgelin. Falaa tucjibka, yuusan ku yaabgelin Nabi Maxamed oo amwaalahum xoolahooda, walaa awlaaduhum carruurtoodana yayna ku yaabgelinin. Inamaa in kalama yuriidullah, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun, sooma amwaashii awlaadda sideedaba waa iska fitno, sidaasuu yiri dheh. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim gayri dalika min alayaam. Walaa awlaaduhumna yayna ku yaabgelinin. Inamaa in kalama yuriidullahu, ilahay wuxuu doonaa liyucadibahum inuu cadaabo munaafiqiinta bihaa ay bilamwaali walawlaadi inuu ka cadaabo filxayaati nolosha fiigeeda addunyaa oo dhow. Kuwaasi kale u gedgedinaya, laakiin tafsiirkana xoog leh sideeda u tahay ayadda oo qalaa waxay leeyihin filxayaati dunyaa iyo maaragtay falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum yaynu ka yaabgelinin filxayaati dunyaa lagu siiyey. Inamaa yuriidu llahu liyucadibahum bihaa ay fi laakhira. Ee taawiilkaas taawiil baciida waa ee ayaga dhalidooda iyo dhaqaalayntooodii iyo ilmihii laftoodii yaa dhib ah, oo haddaadan mar aakhare ajir uga helin, aad ka doonaynin, oodan aakharaba rumaysnayn, wax alla waxa adduunkan maalkii aad ka heshay iyo awlaadda aad ka heshay dhibkooda iyo cadaabkoodaas kaa unbuu Rabbi kula raba inuu kugu cadaabo iyaga fil xayaati nolosha fiigeeda inuu ku cadaabo Rabbi rabaa addunyaa oo dhow oo iyo watasaaqa walitasaaqa anfusuhum nafyaalkooda inay baxdo, walxaal hum ayaga kaafiruuna gaale ay yihiin. Tana istidraajay ba ahayd yiri. Waxaa la ogaaday watasaaqa anfusuhum hum kaafiruuna ayadoo lagu khatimay xoolahan la siiyeyba in lalahaay ayay maaragtay ha ku kadsoomeen oo ha moodeeno hadiyo ka jeer inay maaragtay wanaag hayaan ha moodeeno, oo sidaas kabacdi naftaba ha kaga dhacdo gaalnimada ha ku dhinteen. Wayaxlifuuna gaalada bilaahi munaafiqiinta dhe bilaahi macbuudkay ku dhaaranayeen inahum ayaga laminkum adinkii inay idinka mid yihiin kanay ku dhaaranayeen. Wamaa hum minkum, wamaa hum ayagana minkum adinka idinka mid ma aha, walaakina kalkeeda hum ayaga qoomu waay qoomkoo yafraquuna cabsanayeen. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an makaanu magangal ow makaaraatin godad oo buuraha ku yaalla ay heli lahaayeen, ow mudakhalan meel la galo oo godad ay heli lahaayeen, lawallow way jeesan lahaayeen ileyhi madkuurka malja'aas iyo makaaraadkaas, walxaal hum ayaga yajmaxuuna ay degdegayiin. Waxaa la yidhi adinka la jiridiina ay idinla jiraan oo idinla joogaan cadaabay ku tahay. Maxay cadaab ugu tahay? Ciriiriyay ku jiraan. Horta wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum, xalfigan maxaa keenay? Dhaartaan maxaa keenuy? Kaadal muriibu an yaquula khuduuni. Mar kasta waxay leeyihiin annaga mu'miniinta adinkaan idinka mid nahay, war amayna jirin, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaaranaya, idinkana mid ma aha li waa beentood. Waase waxaa u geynaya midaas cabsi oo hadday hadda mu'miniintaas ku jirin oynan ku jirin ee amwaashoodii naftoodaba waa la dafa fii sabiilillahi, waaba la khaniimaysana, waa lagu dhowaana, ama cadowgaa kalaaba dilaya ama muslimiinta lafteedaaba dilaysoo dhacaysa hadday gaalnimadooda caddaato. Kolka cabsidaa daraaddeed unbay idin dhex joogaan ma ogiye niman oo mu'miniin ah oo adinka mu'miniinta idinkamida ma aha. Hadda hadday heli lahayn meel melja ah, melja waxaa lagu fasiraa ay xisnan yataxasanuuna bihi, meel ood ahoo adag oo idinkaga baxsadan hadday helayeen. Makaaraadda maxaa waaye? Waa godadka buuraha ku yaal oo godadkaasoo kale ay helayeen buuraha idinka galaan oo idinkaga ayna suxbadiina ilan aragina ilan maalin arka islaamkiyaa sii xoogeysanaya tiyay ku murgayaan, ciriiriyay ku jiraan, unsi idinma dhexeeya idinkii iyaga waxshaa idin dhexaysa oo kala didid kala wehel la'aan ah. Hadday godad helaayeen buuraha ay ka helaan ama ay helaayeen oo mudakhalan, maxaa la yidhi? Mudakhalka waxaa lagu fasiray nafaq iyo saraab, sarab yacni sarab oo godad oo jahjax oo dhulka oo idinkaga cararaan hadday heli lahaayeen ayagoo degdega iyo meeshaas ayada ayay u jeesan lahaayeen. Laakiin lidaruurati axkaamuha, danaa ku qabatay inay muslimiinta oo sidaa u kala fog yihiin ay la jiraan, daruura keentay waay. Wayaxlifuuna waa dhaaranayaan munaafiqiinta bilaahi macbuudkay ku dhaaranayeen. Maxay ku dhaaranayeen? Ee xalfigan iyo muqsamu bihi o bilaahi muqsamu caleyhi o inahum laminkuma intan waa iyo qasam afartaana arkaantiisa qasam ogta xalfiga, xalfigii laftiisii iyo kii lagu dhaaray maxluufu bihi bilaahidan iyo caleyhigiyo inahum lakaadibuuna iyo xalfigii laftiisi oo masder ah. Wayaxlifuuna waa dhaaranayen bilahi macbuudkay ku dhaaranayen Inahum ayaga la minkum inay adinka idin ka mid yihiin ay ku dhaaranay. Wamaa hum ayagana minkum idinka idin ka mid ma aha, walaakina kalkeeda hum ayaga qoom waa yafraquuna cabsana, cabsi oo naftooda iyo maalkooda inay waayaan oo la kala dafo ay ka cabsanayeen unbay idinkugu dhex jiraan. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an meel ay magan galaan, ow makaaraatin meel godooho buuraha ay galaan, ow mudakhalan makaano gelid oo dhulka jeexjeexa saraf iyo nafaq ay ka helaan, lawallow way jeesan lahayn ileyhi. Damiirka mufrad waay, maxaa yeele oo waa la isugu cadfay soo maarag, malja'an ow makaaraatin ow mudakhalan, caadifka xarfu cadafka mar hadduu ow yahay damiir mufrad taas isagoon ow ahaynaaba loo celiyaa bimacna madkuur. Ee hadduu ow yahay markaas axadul ashyaai waaye, damiirkii mufrad uu noqona. Markaas lawallow way jeesan lahayn ileyhi madkhalka ama maqaaraadka ama maljacaas. Walxaal hum ayaga yajmaxuuna ay degdegayiin. Jamuuxa asalkiisa waxaa la dhihi jiray faraska aan la soo loodin karin madaxiisa oo orodka badan oo issii dayna, saasay yeeli lahaayeen hadday heli kari lahaayeen meelahaasoo kale ku dhuntaan. Walxaal hum ayaga yajmaxuuna ay degdegayiin. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid a manaa kamida yalmizuka ku ceebaynaa fi sadaqaati kugu ceebayna. Fa in ucduu haddii la siiyo minhaa ay min asadaqaati haddii wax laga siiyo raduu waa raalli ahaanayeen. Walow wain lam yucdow haddaan la siinin minhaa min tilka sadaqaati aan laga siininna idan waktigaa hum ayaga yaskhaduuna waa caroonayeen. Walow goor annahum ayaga raduu ay ku raalli ahaan lahaayeen maakii aataahumullahu ilaahay uu siiyey ay raalli ku noqon lahaayeen, wa rasuuluhu rasuulkiisa uu siiyey ay raalli ku noqon lahaayeen, wa qaaluu ay dhihi lahaayeen xasbunaa annaga kaafiga annaga allahu ilaahay waaye ay dhihi lahaayeen. Sayu'tiina allahu ilaahana siin doonaa min fadlihi asaga risqigiisu xaggiisu naga siin doonaa, wa rasuuluhuna waana siin doonaa ay dhihi lahaayeen. Inaa annaga ilallahi intii ka aan raaqibuuna kuwii wax ka jirna annahay saa hadday dhihi lahaayeen ay lakaana khayran lahum waay. Jawaabulow meeshan waa go-an tahay. Kolka munaafiqiinta ee sifaadkooda wa minhum fadlaxadood waxaa ka mid ah kuwa kugu ceebayna oo bixinta aad wax bixina sadaqada, oo sadaqada ayadoo ay kugu ceebeynayinna lidiini ma aha, waa liqaradihim, waa lianfusihim, waa lihawaa'i nafsihim. Oo waxaad ku garanay haddii ayaga la siiyo raalliya noqonayo, oo waxay leeyihiin sadaqadii si fiicana loo bixiyey, kanaa la yeelay, waxaana maaragtay yay leeyihiin. Waa haddii maaragtay ee ayaga la siiyo, haddaan la siinna waa caroonaye. Ee markaas naqdiga ceebta ay sadaqada kuga ceebeynayeen qaybinteeda ilaan ma aha markaas naqdi oo banaa maaha, naqdul banaa min addiin waa si la yidhi, ma og tahay? Oo nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nimaan wax siinaa yiri, nin kalaana aan ka jeclahay, maxaan u yeelaa yidhi, midkaanaan wax siina yaan leeyu yidhi naar yaan madax madax looga tuuri. Maxaa yidhi midkaa aanan siinin iimaankiisu kaashana. Kolka sidaas waa. Wa minhum waxaa kamida munaafiqiinta man a kamida yelmizuka ku ceebeynaa fi sadaqaati kugu ceebeynaa. Fa in ucduu haddii la siiyo kaas kuwa iyaga mantaasa waa moogtahay waa mawsuul oo mushtarag aho mufrad iyo keyrba kulmiy. Fa in ucduu haddii la siiyo iyagi minhaa ay min asadaqaati laga siiyo radu way raalli ahaanayeen, ilan waxay u qeylinayen waxay u ceebeynayeen waa un iyaga aad waxeshay. Wain lam yucdow haddaan la siinin minhaa min asadaqati aan waxba laga siinina idan waktigaasum ayaga yaskhaduuna waa caroonayaan. Walow goor anahum ay kolka u sheegaa le nabiga caleyhi salaatu wasalaam irshaadaad yaa tana la siiyey wadadaana middaa ay qaadaan uga ficnaan leh. Oo maxay tahay? Wax un ayaga waa helayeen xoolaha waxbaad ka heliyi mogta waxaa ilaahay iyo rasuulkiisa ay siiyeen hadday raalli isaga ahaan lahaayeen ooy dhihi lahaayeen. Kolka meeshaan saddexa soo socoto, xasbuna allahu kowdha, sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluhu labadha, inaa ila llahi raagibuun, saddexdaas soo socoto. Mid ilaahay rasuulka waa ka dhexeeyaan, mid labana ilaaha iska leh. Wa qaaluu xasbunaa allahu, ilaahay un waay keligiis, ilaah nagu filan. Sayu'tiinaa allahu macbuudka min fadlihi naga siinaa irsaadasa, wa rasuuluhuna waana siinaa, ilaahayna wax waa siiya, nabigana waa siinaa, sabab uga dhiga. Inaa ila llaahi ilahay intii ka aan raaqibuuna jarinaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Axmaduhu tacaala waashkuruhu waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin waalcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaab waalghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiil fariidata min allahi wallahu caliimun xakiim.
Aayaddaasaan darsigeena maanta insha Allahu ka bilaabeynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 60 oo Suuratu Tawba ka mid ah. Kolka tii hore haddaan dib ugu noqono, waxaa kamid ahaa layidhi munaafiqiinta kuwa sadaqada kugu ceebeynaa Nabi Maxamed, oo waxay leeyihin mid baadiye ahaa yimid uu yihi nabiga gadaashiis soo joogsaday, nabigoo sadaqada bixina. Markaasuu yidhi Maxamedow, Ilaahay hadduu ku amray inaad cadal fasho ma cadalta. Tan kale waa tii maaragtay khawaarijta iyagana ninkii uu khaarijiga markii dambe uu nabiga yihi sayakhruju min lidici haada qowmun taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim, qoladii la yidhi oo yidhi yaa Maxamed icdil uu yidhi. Kolkaasuu man yacdilu ila ma acdilu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqad khibta wakhasirta haddaanan aniga waa caadilnimo fal. Kolkaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, kolkuu ninkii sii jeestay qadaadkiis yuu yidhi qowmun waxaa waasay mahum taxliiq, way xiiran jireen. Ninkaas waxaa ka soo bixi doona uu yidhi salkiisa iyo guntiisa waxaa ka soo bixi doona dhabarkiisa qolo oo maaragtay khawaarij ah oo salaadiina iyo soomkiina iyo gudii aad xaqiraysiin hadday kolkiisa tukanayiin, hadday soo baxaan dila, hadday soo baxaan dila, hadday soo baxaan dila. Waxaa waa yidhi sharu qatla taxta adiimi samaa. Wa minhum waxaa kamida manaa kamida yalmizuka ku ceebeyna fi sadaqaati kugu ceebeyna, fain ucduu minhaa haddii laga sii raduu, wain lam yucduu minhaa haddaan laga siina idaahum yaskhaduu. Kolka waa la hanuuniyo sidaan u fiicnaan lahayn, walow goor anahum ayaga raduu ay ku raalli ahaan lahayn maakii aataahum ullahu ilaahay uu siiyey warasuuluhu uu siiyey min fadlihi uu ka siiyey, maa aataahum ullahu warasuuluhu uu siiyey. Labadaas ilaahayna waa ku siinaa, rasuulkana waa ku siinaa sabab. Wa qaaluu ay dhihi lahaan xasbunaa Allah, ilaaha ma aragtay yaa nagu filan, taas ilaaha iska leh, sifadaas nabiga male. Sayuutiina allahu ilaahana siin doona min fadlihi naga siin doonaa risaaqdiisa iyo xoolihiisa, wa rasuuluhuna waana siin doonaa oo iitaha rasuulka iyo ilaahayba waa loo waa lagu tirin karaa. Inaa annaga ilallahi intii ka aan raaqibuuna wax ka jirinaya, alraqba laa takunu ilaa ila allahi subxaana watacaala. Inamaa in kale mahe asadaqaat, sadaqaadka lilfuqaraa iyay usugnaatay, walmasaakiin iyay usugnaatay, walcaamiliina kuwii camal falaya caleyha cala sadaqaati ka shaqaynayo usugnaatay, walmu'alafati quluubuhum quluubtooda kuwii la dumay kaasay sadaqaadka usugnaadeen, wa fi riqaabi yay usugnaadeen luqmaha fiigooda, walghaarimiina kuwii daymoobay kuwaasay sadaqaadka usugnaadeen, wa fii sabiilillahi ilaah jidkiisa fiigiisa kaasay ku sugnaadeen, iyo wabni sabiil jidka wiilkiisa. Fariidatan qadarid faradallahu daalika ilaahay kaasuu qadaray fariidatan qadarid fariidadoo min allahi ilahay xaggiisa ahaatay. Wallaahu ilaahayna caliimun ilaahay cilmi badan waa xakiimun farsan. Ee meeshaana aayaddii horey ku dhegantoo la daba socda. War meeshaan nabiga sadaqaadka uu bixina aad ku ceebeynaysiin, sadaqaadka ayagaa 8dan qolo unbaa iskale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimaa u yimid shaab oo xoog badan, kolkaasuu kor iyo hoos ka fiiriyey, markaasuu yihi maaragtay waa shaab jaldi ah. Maluhuu yihi xoolahan sadaqada ah, horta sadaqadan waa zakadii, maxaa yeelay midda kale oo tabaruca ah ayada qolo 8dan qolo kuma qeydna, xataa muslimiinta kuma qeydna, laakiin zakadan 8dan qolo oo weliba muslimiin ah iskale. Kolka nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam shayka sadaqada uma banaan min kayri duu miratin, miratin nin xoog leh, xoog aad leedahay waa haddaad tahay rabto bikayri xaqiga ku qaadanay adiga waa, maxaa yeelay ilaaha qaybiyu yidhi axad oo maaragtay mal rasuul ana uma iyo keyrkiisoona uma wakaalanin qaybintii, asigaa qaybiyey 8dan qolo u qaybiyey. Inamaa in kale maya asadaqaatu sadaqaadka lilfuqaraa ayay usugnaadeen. Ee 8dii qolo fuqarada loo hormariyey. Ee shayga la hormarinayo carabiga ma ogtahay qur'aanka waa luqa carabiya oo fasiixa. Masalan waataad aragteen haddii wax la sheegayo shayga u ahamsan yaa horta loo hormariyaa. Kolka ninka faqiirka waa ninka ugu liito, 8dan qoloo la siinaa ninka ugu liito waaye, welidaa isaga loo hormariyey. Jumhuurna saasay qabaan oo faqiir iyo miskiin faqiira ka liitay leeyihin. Faqiir masalan 10 shilin hadday ku filan tahay ma hayo maaragtay 5 iyo wax ka hoosey u haysta. Miskiin isaga u haystaa 5 u haystaa, 6 haystaa, 7 haystaa, laakiin kuma filo oo wax u dhamaystiruu rabaa. Maadada asalkeedana waaba sidaas haddii la fiiriyo. Tan min fiqaaradahiyaa laga keenay faqiir, fuqaraa jamcu faqiir waa. Faqiirna nin dhabarka la kala goo jiifo waa. Miskiin mina sukuuni laga keenay sakana xasili. Ninkii xoolaha lagu dhaqdhaqaaqa mog xaafadda in aad rabto maanta lacagaad u baahan tahay shilin. Kolkee ma hayo, kolka min sakana laga keenay. Kolka ninkii iska un taagano ama iska fadhiyo balaayo qabin oo wuxuu ku dhaqaaqala Isagaa dhaama ninka maaragtay dhabarka kala go'ay oo jiifa. Inamaa in kale mehe asadaqaatu sadaqaadka lilfuqaraa'i ay usugnaatay, kuwa aan fuqarada oon waxba haynin, walmasaakiin ay usugnaatay. Jamcu miskiin waa. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu, xadiis saxiixayn ku jira, miskiinku ma uhuu yidhi midka oo dawaafka oo dadka dhex wareega oo taruduhu luqmatu waluqmataani watamratu watamrataani. Fama lmiskiinu yaa rasuulallahi leka hadduusan ahayn miskiinka waxaa waa yidhi man lam yajid ghinan yugniihi, xoolo ku filan ninkaanan haynin, xoolo ku filan, walaa yutasadaqu caleyh, ana wax la siinayn, maxay nin u garanaa malo, ninkan waa iska xaal masuura, waa roon yuhule, walaa yas'alu shay-an, waxna isaga marsan maa, waxna looma garanaa, lama siinaayo, wax ku filanna ma haysto kaas wa. Ama midka miskiinka oo maaragtay socona oo kan ka qaad, kan ka qaad, kan ka qaad wax la siina, miskiin dhaba ma aha. Yacni miskiinka runta kolka adigaa laga rabaa lisaa'ili walmaxruum. Maxruum waxaa waaye kii la hojiyan waxba bixinayn, waxba weysiisanayn oo iska taagan, kaasna inaad u garato. Inamaa in kalema asadaqaat lilfuqaraa'i ay usugnaadeen, iyo walmasaakiin masaakiinta, iyo walcaamiliina caleyha kuwa ka shaqeeya, ama kuwa xoolaha zakada soo aruurina ha ahaadeen, ama kuwa xisaaba ha ahaadeen, ama kuwa ilaalina ha ahaadeen, kuwa waraabina ha ahaadeen, adiga camaala la yidhaah, waa ujratul camalkooday qaadanayan, kuwaasna waa laga siina. Kuwaana inuu hodan yahay shardi ma ah, inuu faqiir yahay shardi ma ah, isagoo xoolo leh yuu qaadan karaa, laakiin he waa bani Hashim ibnu Mutalib inuusan ahayn. Nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, sadaqadan waa awsaaqu nnaas, umana suubatuu yidhi aniga ehelkeyga. Walmu'alafati quluubuhum usugnaa. Mu'alafati quluubuhum taana badan. Mu'alafati quluubuhum waxaa waaye ninka kan waxaa waaye waa lasoo dumaa. Mu'alafati quluubuhum ama ninka kan horta waa islaam, laakiin islaamkiisi aan xoog lahayn, ha xoogeystaa laleey. Ama ninkan waxbuu haystaa, waana iimaankiisa waa xoog, xoog buu leeyahay, laakiin ninkan waa soo islaamay, iimaankiisana xoog buu leeyahay, niman madaxaa jira oo asaga fiirsana, asaga haddii wax la siiyo ladnaan ay ku arkaan soo gala, kaasna waa la siina. Midda kale waxaa waaye ninka kan waa nin xoog leh oo madax ah, kolka asagii qolo dad u dhow yuu zakada kusoo xambaari karaa, caamil ma aha, laakiin u dhihi karaa bixiya. Ama ma ahee muslimiintu oodu yahayoo waa nin madax ah oo dhankiisa asaga ah inaan muslimiinta laga soo gelina laga yaabaa, kolka midka asaga ana waa la siina. Mu'alafati quluubuhum xataa isku khilaafeen bacda fatxi Maka, mu'alafati quluubuhum ma jirta oy dadka qaar diideen, Cumarulkhadaab oo yidhahdeen islaamkii waa xogay, nin waxaa laga rabaa male, laakiin sida raajixa ilaa yowmi alqiyaamati waa joogaanu yidhi nimanka iyaga oo loo baahanaha islaamka xaggiisa loo baahan doono way jiraan. Walmu'alafati quluubuhum wafi riqaab. Wafi riqaabida waxaa waaye masalan mukaatab nin la yidhaah, nin addoon aha waxaa la yidhi haddii xoole intaad keento xoraa tahay, waa la kaalmayna. Waxaa kaloo lamid ah ninkii gaalaaba xiratayba ama nin dulmiyaa lagu xirtay, dulmi adiga ninkii waa la xirtay, xoolaa loo haystaa, ninka asaga ana waa lagaga fakina, laakiin khaarimiintuu galaa haddii aynan gaalo haysan, laakiin gaalada markay haysato markaas wafi riqaabi waayo, luguntiisaa lagu soo furana. Midda kale maxay tahay? Waxaa waaye adduun waaba lagu gadi karaa. Cahdi Cumar bnu Cabdilcaziiz caadilkii ahay, alkhaliifatu alkhaamis ay yidhaaheen, yaa markii Masar yaa xoolihii zakada ahay la keenay, markaasuu yidhi xoolaha aniga ii keenina, dadka maaragtay masaakiinta siiya Masar joogto. Masaakiinta yaa la siiyey, sanadii dambaa la keenay, war maxaad u keenteen, miskiin ma laha layidhi. Kolka waxaad yeelaysiin uu yidhi nimanka oo maaragtay addoomaha wax mukaatab ayaan la arkay, giddi wada siiya. Sanadii dambe yay keeneen, ma laha la yidhi mukaatab waxaa iyo ma jiraan, addoommo soo ma jiraan laleeyahay, waa jiraan, ku gaduu yidhi. Oka kolka addoonkii laftiisii yaa ninkii lahay u tegi, waxaad leeyahay xoolihii zakada ahay intaasaa lagaa siinaa, addoonkan lagaga gada, kolkaasaa laga xoreynaa can ra'si lmuslimiin maali lmuslimiin. Wa fi riqaab walghaarimiin. Haarim waxaa waaye nin dayn qaaday. Kolka ninka daynta qaaday muxuu qaaday? Dhowr xaalo u qaadi karaa. Mar daduu ku kala furtayba oo labadii qoloo ishaysay oo dhiigga dhex yaalay ama wax kale dhex yaalay iyo labadiiba xoolo sii, ama qoladii maaragtay dhiigga sheeganaysu siiyey, kuwa kale dhiig ma sheeganaynin. Kolka sidii dayn ku fuushay, hodan baa aada hadduu rabo waa la siinaa. Waxaa kaloo khaarim ah asagana nina xoolihii xooluu lahaa, laakiin jaa'ixa ku dhacday, masiibo yaa xoolihii hab ku tiri, waa dhaafeen ama ha gubteen ama keyrka ama ma ahee muxuu ahay masalan Xoolo ka gubtay male, dad uu kala fiyoobeyeyna male, ee saddex nin oo caqli leh yaa ka marakacday hebel inuu baahan yahay, kaasna waa la siinaa isagana. Kolka khaarimkaas kii daynta qabay oo dayntii nafsadiisa u qaaday ayadana waa gelaysaa. Hadduu waj xalaala u qaaday waa laga bixinaa, hadduu xamaalo dadku kala bixiyeyna waa laga bixinaa. Laakiin labadaa kale munaasabo bay ku timid. Nabiga uu yidhi ma banaana nin inuu xoolo weydiisto ilaa nin dad maslaxa ku kala siiye xoolo kowdheh, iyo nin xoolo lahay xoolay ka dhamaadeen, kaasee faqiirba waa, iyo nin oo saddex nimood oo caqli ay ku marakacday inuu baahan yahay. Saddexdaas waxaan ahayn oo xoolo weydiista suxtun waawi dhuxulo naareedos aruursana ama habasado ama ha yarayso. Wa fii sabiilillaahi jihaadka waawi. Jihaadka laba oo nimanna waxaa la yidhaha diiwaankay ku jiraan oo raatib ay leeyihiin, nimanna idaa nashaduu gazow kuwa la yidha waa wargaaladii waatan markii la yidhaha markaasuu qaadanaya. Kaas damba waa diiwaan lacag uu ku qaata ma jiro, jihaadku sidaa ku galaa, asagana faraskiisa iyo alaabtiisa wixiisa o dhan waa loo dhamaynaa iyo xaaskiisa waxay sii haysan lahaayeen. Wa fii sabiilillah qolaa xajka ku dartay fii sabiilillah. Wabni sabiili ninkan waa musaafir oo beledkiisii ma joogo, waana munqadic walow beledkiisiiba xoolaha ku lahaado. Almusaafir miskiin walow kaana suldaan, waa la siinaa wax beledkiisii gaarsiiye. Ama hadduuba safar bilaaba, safar hadduu bilaabaana isagana wuxuu ku tago isku soo noqdo waa la siinaa. Wabnu sabiilidaasaa keeni. Inamaa in kalama asadaqaatu sadaqaadka oo zakada lilfuqaraa'i ay usugnaatay, tana mutabaraca nin kastaa la siinaa, walmasaakiin ay usugnaatay, walcaamiliina kuwii shaqaynay caleyha cala sadaqaati ka shaqaynay usugnaadeen sadaqaadka, walmu'alafati quluubuhum quluubtooda kuwii lasoo dumay, wa fi riqaabi luqmaha fiigooda kuwa oo maaragtay adoomaha ah oo lagu xoreeyo ama makaatibkii lagu furto, walghaarimiina kuwii dayn qabay oo dayntii maaragtay ama u qaaday xamaalo dadka kala fiyoobey ama laftooda daymoobay. Wa fii sabiilillaahi ilahay jidkiisa fiigiisa oo jihaad, iyo wabni sabiili jidka wiilkiisa oo musaafira. Intan waay fariidatan ee mafruudatan xaalay tahay tu la qadaray min Allahi ilahay xaggiisa laga qadaray sadaqaadkaas. Wallaahu ilaahina caliimun ilaahiga cilmi badan waay, xakiimun oo falsan. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid a aladiina kuwiyaa ka mid a yu'duuna nabiya nabiga dhibaaye, wa yaquuluuna dhahayeen huwa nabiga udunun dheg weyn waa. Qul dheh udunu khayrin khayrka nabigii dhegeysta waay, lakum adinku idiin dhegeysta khayrka. Yuuminu billahi macbuudku rumeeya, wa yuuminu lilmu'miniinana waa u rumeeya, waraxmatu naxariis waay nabiga liladiina duulkii naxariisu ya aamanuu rumeeyeen oo minkum adinka idin ka mid a. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibaayeen rasuulallahi ilaahay rasuulkiisa dhibaayeen lahum cadaabun ilahi cadaabka aliimun laxabiya. Wa minhum munaafiqiinta waa fadeexadooda. Waxay yidhaheen nabiga waa dhegweyn, nabigay dhibaayiin waxay leeyihin waa dhegweyn. Dhegweyn waxay leeyihiin wixii loo sheegay waa iska qaadana. Waxay yidhaheen annaga hadduu war naga soo gaaro la yidhaha nimankaas saa iyo saaso, hadduu wax naga soo gaarin oo wax nala sheegan waaba basay yidhaheen, waa sidaan rabnay. Haddii wax nalaga sheego waa rumaysana, markaan annaga u nimaadno annagaa u imaanayna waa ka dhaaranayna, annagana waa naga rumaysana. Kolkay waa dhegweyn waay, wax la arko iska qaadanaya, ma kala oga ninka saadiqa iyo ninka kaadibka ma kala oga. Kolka horta soo dhawaada layihi nabiga horta khayrkuu dhegeystaay waa idinka idin dhegeysta, ilaahayna waa rumeeyey, mu'miniintana waa u rumeeya waxay sheegaan, waana raxmad oo dulka mu'miniintu raxmad u yaho, yahtaduuna wayaktafuuna biaahaari, yahtaduuna bihi wayaktafuuna aahaarahu, asagay ku hanuunaan raadkiisay raacaan. Amaa duulka rasuulka dhibaya kuwa ayagaa idinkaaba idin ka mid ahe cadaab aliimhay leeyihiin waay. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwiyaa ka mid ah yu'duuna nabiya nabiga dhibaaye, nabiga dhibaayiin oo yaquuluuna dhahayiin huwa nabiga udunun dhegweyn waay, oo wixii loo sheega waa iska qaadana. Qul dhe udunu khayrin, ee huwa nabiga udunu khayrin, khayrka nabigii dhuunsada waa, lakum adinku khayrka idin maqlaa, udunu khayrin sidaas waa. Yuuminu billahi wa yuuminu lilmu'miniin waraxmatu naxariis waay liladiina aamanuu minkum waladiina kuwii yu'duuna rasuulallahi dhibaayeen lahum cadaabun aliim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaxlifuuna billahi lakum liyurduukum wallahu warasuuluhu xaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Aayaddaasaan darsigeena maanta ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeeda uu yahay 62 oo suuratu tawba ka mid ah. Laakiin aayadihii hore wax yar haddaan uga noqono, wa minhum aladiina yu'duuna nabiy, suuraddan suuratulfadiixa waay, munaafiqiinta ceebaysa nabigay dhibaayiin oo waxay leeyihiin waa dhegweyn, wixii dhegta loogu shubaba waa iska qaadana.
Ee nabiga hadduu iska qaadanayo horta ninkii mu'mina waaba u rumayna, kii kalena asagana ayagii markii laga sheego la yidhaha sidaasoo xuna yeeleen munaafiqiinta oo loo yeero ay dhaartaan, waa u yeela, waa u yeelaa, laba xaalo waa u yeela: sixatu sadri, laabtaas u waasiciyey, iyo mid kaloo aayado kaleo soo socda oo la yidhi facrid canhum, iyo ayagoon loo aaba yeelayn oon dan laga lahayn oo muslimiinta waxay ka dhibi karaan la arkin, dhaartaas ayagun baa isku dhiba. Sidaasuu yuu warka u qaataa. Wa minhum aladiina yu'duuna nabiya wayaquuluuna dhahayeen huwa udunun, dhegweyn waay. Qulda udunu khayrin, huwa nabiga udunu khayrin, khayr nabigii dhugunsada waay, khayrku lakum adinka idin maqlaa oo wixii wanaaga waa maqlaa, kan kalena markaad ka dhaartaan waa idin maqlaa, maxaa yeelay laabtiisana waa waasac, waxna ma yeelaysaan islaamka, amarka rabbina wuu qaadanaya oo aayado soo socdaa yidhi isaga jeesta munaafiqiinta dan ha ka gelin. Yuuminu billaahi wa yuuminu lilmu'miniin. Fiiri, kolkii iimaanka uu ku tacadiyo xagga rabbi uu ku tacalluqo baa lagu tacadisiina, kolkuu xagga mu'miniinta ku tacalluqana laamaa lagu tacadisiina. Maxaa yeelay lilmu'miniinada macnaa tasdiiq waay oo hadalka yidhaaheen loo rumeeyo waay. Billaahida midaasnana iimaan waayo ilsaaq ah, yuuminu oo biwujuudillahi waay biwaxdaaniyatihi wa biqudrati. Yuuminu billahi ilaahu rumeeyaa, wa yuuminu lilmu'miniinana waa u rumeeyaa ee yusadiqo. Raxmadna waa yahay oo dadka mu'miniinta oo idinka idinka miduu raxmad u yahay oo jidkiisay ku hanuunaan, waddadiisay qaadaan, saasay sawaab ku helaayeen fi dunya waalaakhirati, ay ku helaayeen nolol. Waraxmatu naxariis waay liladiina kuwii naxariisu yahay aamanuu rumeeyan oo minkum idin kamid a. Amaa kuwa rasuulka dhibaya miyaa cadaab aliimay leeyihin. Waladiina kuwii yu'duuna dhibaayeen rasuulallah, ilahay rasuulkiisa dhibaayeen, lahum ayagu u sugnaada cadaabun cadaab, cadaabka aliimun laxabiya. Yaxlifuuna waa dhaaranayeen munaafiqiinta billahi macbuudkay ku dhaaranayeen, lakum idinkay idin dhaaranayeen mu'miniinta. Maxay idinkugu dhaaranayeen? Liyurduukum, inay idin rilo geliyaan. Wallaahu ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisaana xaqu xaq badan an yurduuhu in la rilo geliyo ku xaq badan, in kaanuu hadday yihiin mu'miniina kuwa rumeeyey. Ee aayadahan laga bilaabo ilen horta suuraddan suurad Tooba la yidhaha badigeed waxay kusoo degtay ghaswata Tabuuk. Kolka ghaswata Tabuukii munaafiqiin badan way hareen, munaafiqiin badanna way raaceen. Waa kuwa soo socoto ilaa 12 munaafiq ee nabiga jid u galeen meel karina oo maaragtay inay oo buuraho laga degaay oy fadki inay ajaraan damceen. Kolka munaafiqiintii hadallo xunxun ay ku hadlaayeen. Waxay ku hadlaayeen maxaa kamid ah? Waxay yidhaaheen kuwa kan hadda saxaabaday ku jeedaan Banil Asfar Ruum la dagaalkooda ma waxay moodayeen carabtii oo carabta la dagaalamaysa, walle berri ayagoo laisku xirxiray yaad arki doonta. Oo nabiga waa maqlay Jibriil u sheegay alayhi salaatu wasalaam, war u yeera waa halaagsameen saasaa tiraaheen, wallahi billahi tallahi inaanan dhihin. Midda kale meeshaani meesha soo socotaba waxay yidhaheen waxay yidhaheen munaafiqiintii maa ra'aynaa misla quraa'ina, quraa'da nabiga iyo asxaabada mukhlisiintay ku jeedaan, nimankaanoo kale weligaan maana arkin. Oo maxaanaan arkin? Arqaba butuunana yidhaheen, niman ka calool weyn oo ka cunto badan maanaan arkin ay yidhaheen. Walaa akdaba alsunan, niman ka been badan carabka xaggiisana maanaan arkin. Walaa ajbana cinda liqaa'i, rag markay kulmana wax ka fulaysan maana arkin. Oo nabiga Jibriil kusoo dejiyay arsoo qabta waa halaagsameen, war sidaanaa tiraheen dhaar. Kolka dhaarta ay dhaaranayeen yay ku rilogelinayeen, waxay ku rilogelinayeen yurduuna lakum liyurduukum. Nabiga iyo saxaabis waa makhluuq. Kolka ilaah kolkay kuwaan rilo ka doonayiin rilada ilaahay may doonaan oo munaafiqnimada iska daayaan. Wallahu warasuuluhu ya axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Yaxlifuuna waa dhaaranayen munaafiqiinta billahi macbuudkay ku dhaaranayen liyurduukum inay idin rilo geliyaan daraaddeed. Wallahu ilaahiy warasuuluhu ya axaqu, axaqudaana waa hadda waa afcalu tafdiil oo afcala min waa axaqu an yurduuhu inay rilo geliyaan yaa ku xaq leh. Oo maxay ka xaq leeyihiin? Inay maaragtay dadka rilo geliyaan. Laakiin he an yurduuhuda damiirkaas maxaa loo ifraadiyey? Mar haddii ilaahay rasuulkuna u wada noqonaa ee xaqdiiba haddii la ifraadiyo taasaa lagu raaciy iyo waaba iska insaxaysaa oo bimacna almadkuura. Yaxlifuuna waa dhaaranayen billahi macbuudkay ku dhaaranayen lakum adinka idin dhaaranayeen liyurduukum inay idin rilo geliyaan. Wallahu ilaahi warasuuluhu ya xaqu xaq badan an yurduuhu inay rilo geliyaan oo daacadiisi ay raacaan oo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ay ku socdaan. Taas rilahaas yaa u xaq badan inay dadkan hadda dhaar bilaasha ku rilo geliyaan. In kaanuu hadday yihiin mu'miniina kuwa rumeeyey, saas ilaahay rasuulkiisa rilahooda uga xaq badan rilaha makhluuqay raadinayiin hadday mu'miniin yihiin.
Alam yaclamu ma waynan ogeynaa anahu ay alamru washana man yuxaadid illaha ilahay ninka la culoobo khilaaf wa rasuulahu rasuulkiisana khilaaf, fa ana lahu asagaa inay usugnaatay naara jahanama, jahanama naarteeda inay usugnaatay miyaynan ogeyn? Khaalidiina xaalayin kuwii waaraa fiiha jahanamada fiigeeda ku waara. Daalika kaadaas alkhizyu dulli waaye alcadiimu oo weyn. Tanna maxay tahay? Ee markay rilaha ilaahay rilagelintiisa ka jeesteen oo makhluuq rilagelintiisa ay u jeesteen ay u dhaaranayeen, miyaynan ogeyn markaas inay ilaahay khilaafeen oo hum fii xaddin wallahu fii xaddin, oo wahum fii shiqin wallahu fii shiqin, ayagii inay ilaahay garab mareen oo ilaahayna meel u maray ayagiina ay meel mareen, miyayna markaas garanaynin waay. Kolkaasa ninkii ilaahay khilaafana oo la coloobana ninka asagaa jahanamuu leeyahay, jahanamadaasuuna ku waarayaa. Dulliga weyna waxaa waaye inay jahanamo ku waarto. Alam yaclamu ma weynan ogeyna annahu ayala munaafiqiintaas oo ilaahay maaragtay ridlagelintiisa ka leexdo ridlalkhalqi u leexday, annahu ayal amru washaane man yuxaadid illah ilaahay ninkii khilaafa oo garab maro dhinac maro asaga ilaahayna dhinac u maro wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafo la colooba, waa midkaan ridlaha rabbi raalidinin, fa ana lahu mankaas inuu leeyahay miyaynan ogeyn naara jahanama, jahanama naarteed inuu leeyahay miyaynan ogeyn? Ha ogaadeene beerkaa lagu dhufto. Khaalidiina xaalayin kuwii waara fiihaa jahanama figeeda ku waara jahanama leeyihin, ay leeyihin naar oo jahanama. Daalika kaas oo jahanamo la yeesho la galo oo lagu waarana alkhizyu dulli waaye alcadiimu oo weyn. Maxaa yeele khasaaro oo maa bacdaha khasaara yaa ku sugan. Yaxdaru lmunaafiquuna munaafiqiinta waxay ka digtoon yihiin an tunazala in la dejiyo calayhim dushooda suuratun lagu dejiyo qur'aan, suuradaasoo tunabi'uhum sheegi bimaa kii sheegi fii quluubihim quluubtooda ku sugan. Qul la istahzi'uu jeesjees in allaha macbuudka mukhrijun ilaahagii soo bixinaayo waay maa kii soo bixinayo taxdaruuna aad ka digtoontihiin. Kolka munaafiqiinta yaa dhexdooda yaa isla hadlay, nabiga ay xamanayeen iyo saxaabada, waayo munaafiqi diintii wax ka sheegayeen. Kolkaasay leen war sirtatan yay naga faafin, sirtatan yay naga faafin, Maxamed inuu ogaadaa laga yaabaa ama ay kusoo degtaba, sidaasay leeyihin. Kolka waxaa laleeyahay istahziu in allaha mukhrijun maa taxdar. Tanna maxay tahay? Qul billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna soo socoto. Ee markay yidhaaheen maa ra'aynaa misla quraa'ina arqaba butuuna walaa masalan akdaba alsunan walaa ajwana cinda liqaa'i, markay yidhaaheen yaa nabiga ilaahay qur-aankiisa kusoo deji. Markaasaa loo yeeray oo la yidhi maaragtay ma waxaasaa idinku soo degay, way ka dhaarteen. Kolka waxaa la yidhi muslimiintaad ku jeesjeesaysid soo ma istahzi'u in allaha mukhrijun maa taxdaruun, waxaad ka digtoon tihiin oo waxaad samaystaan in la sheegaa ilaahay waa soo bixina waay. Wallahu mukhrijun. Maxaa yeelay axad wuxuu yidhi walow taxta alardina ha ku yidhaaho hadal kii un soo baxa waay. Kolkaasay waxay yidhahen inamaa kunaa nakhuudu wanalcabu, annaga waxay yidhahen xadiisu safar, yani annaga waa iska ciyaaray, waddadan ku goynayni habeenkii haddaan la sheekaysan waddadii waa kugu dheeraanaysa. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad ku jeejeesaysay? Laa tactadiruu qad kafartu, waxba ha daarana gaalaad noqoteen. Meesha waxaa laga qaada ayadahan soo socda, meesha waxaa laga qaadanayaa ilaahay rasuulka cayntiisa iyo diinta caydeed. Hadda kuwa waxay kuleeyihin gardheerta, gardheerta waaba lagu kufrinaa, waa shaciira min shacaa'ir alislaam waay. Wafiru lixaa sidaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waqusu shawaariba. Kolkii shicaarulislaamkiiba haddaad ku jeejeestay fa anta qad kafarta. Kolkaasa intay soo ordeen nabigii hashiisii fuulay yay ka daba yimideen hasha iyay qabsadeen, yaa rasuulallah kunaa nakuudu wanalcabu, waa iska ciyaarayn. Nabigana hashiisii uma joojin. Abilaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, hashii dhagaxay tuuraysa lugteeda wejiga kaga dhaca. Munaafiqi waa unkaas. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiinta waxay ka digtoon yihiin an tunazala in la dejiyo calayhim dushooda suuratun suurad lagu dejiyo, qur-aan uu kusoo dego, suuraddaasoo tunabi'uhum u sheegi bimaa kii u sheegay fii quluubihim quluubtooda ku sugan. Waa taas waa dhexaysa. Qulda istahzi'u jees jeesa oo muslimiinta ku jees jeesa, ina allaha ilaahay mukhrijun ilaahygii soo bixinayo waay maakii soo bixina taxdaruuna aad ka digtoontihin. Walain sa'altahum haddaad su-aashay rabbi nabiyow layaquuluna yidhaaheen oo yidhaaha inamaa in kalmee kunaa waxaanay nakhuudu waan jiirayna wanalcabu waan ciyaarayn. Qul billaahi ilaahay iyo wa aayaati aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Laa tactadiruu Ha cudur daaranina. Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina gadaashiisa ood muminiin ahaydeen, len muminiinta ka mid ahan maxay daahir, waad gaalowdeen. In nacfu iyo rabbi can daa'ifatin oo minkum idin ka mid ah haddaan cafino qolo ayba toobo keento, nucadib daa'ifatan aan cadaabaynaa. Maxaan u cadaabaynaa? Biannahum, bisababi annahum iyaga kaanuu inay ahaadeen mujrimiina, kuwa dembiilayaal u dambaabay. Kolka haddaad su'aasho oo tidhaaho war maxaad waxaan u tiraheen, hadallihii hadda aan lahaynaaba ka mid ah, maa ra'aynaa misla quraa'ina arqaba buduunan walaa akdaba absunan walaa ajwana cinda liqaa, waxay iska ciyaarayna annaga xadiisa safar waddadan ku goynayni, sidaanay leeyihin. Walain sa'altahum, haddaad su'aasho munaafiqiintii, layaquuluna yidhaaheene oo yidhaaheen oo yidhaaheen inamaa in kalmee kunaa waxaan ahayn nakuudu waan jiilayna, hadalku maan iska dabaalano, hadalkiyaa meesha nala tegey, wanalcabu waa ciyaaraynay oo xadiisa safar waddadaan ku goynayna maaragtay buuraha. Qul abillaahi, ilaahay iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa miyaa kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa? Laa tactadiru, cudur ma jiro, lidinkama yeelaan, ha cudur daaranina. Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina bacdigiis, oo ninkii aayaadka ilaahay ama rasuulka ama shaciira min shacaa'ir alislaam ku jeejeesa qad kafara billaah. Ninkii nabigaa caayana waaba la dilaa hadday ka sugnaato, kii kaloo diinta ku jeejeesana waa gaaloobay. In nacfu can daa'ifatin minkum nacdib daa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin, yacni giddigiin lidinka wada tooba aqbali maha, giddigiina gaalnimo ku wada dhiman maysaan. Falaabudda in daa'ifo ay ku dhimato mujrimiin ayagoo ah, kuwa waa la cadaabaya, kuwa kaloo tooba keenana waa loo dhaafaya. Qad kafartum bacda iimaanikum, ilan muminiintay ka mid ahayn min xaysu daahir. In nacfu, haddaan dhaafno iyo rabbi, can daa'ifatin oo koox oo minkum idin ka mid haddaan iska cafino, nacdib daa'ifatan aan cadaabaynaa. Maxaa loo cadaaba? Biannahum, bisababi annahum ayaga kaanuu inay ahaadeen mujrimiin, kuwa dambaaba. Almunaafiquuna, munaafiqiinta iyo walmunaafiqaat, almunaafiquuna nimanka munaafiqiinta iyo walmunaafiqaatu naagaha munaafiqaadka, bacduhum barkood min bacdin barka kale xaggiisay ahaadeen. Ya'muruuna bilmunkari yay faraan, shayga sharciga lagu diiday yay dadka faraayiin. Wayanhawna way reebaan oo can ilmacruuf, shayga la wanaagsaday oo macruufka fil islaami la wanaagsaday kaasna waa reebaayeen. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana waa laabayiin oo khayrka ku bixin maayeen, gacmahooda khayr ma dhiibayin. Nasullaha, ilaahay iloobeen, fa nasiyahum, asagana waa iloobay. Ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, hum ayaga alfaasiquuna kuwii daacada ka baxay ah. Wacad allaahu, ilaahay waa yabooha, almunaafiqiina iyo walmunaafiqaati iyo walkufaara naara jahannama, jahannama naarteeda u yabohay, khaalidiina xaaliyan kuwi waara fiiha jahannama fiigooda ku waara, hiya jahannama xasbuhum kaafigooda ah. Walacanahum allahu, ilaah lacino naxariistiisa ka dheeray, walahum cadaabun ay leeyihin cadaabka muqiimun negi. Kolka hadda waxaa galay munaafiqiintii awalba ayagaa laga soo warramaaye. Nifaaqa waa kufri calool, nin afka baarkiisa un islaamka ah hoosna gaalka ah waa. Rag iyo haweenba way leeyihiin, barba barka kale ayay isla jiraan. Maxaa yeelay nifaaqaasaa kulmiyo, nifaaqaasba hadduu kulmiyo atawaasow bihi balhum qowmun daaquun. Kolka ayagaa isla jira oo wilaayada iyo nusrada iyo xubbiga ka dhexeeya. Sifadooda maxay tahay? Sifada muslimiinta mu'miniinta oo khaaliska waa khilaafsanta, oo ayaga dadka maxay faraan? Wixii xun unbay faraayeen, wixii wanaagsanna waa ka reebaayeen. Wixii khayra wax ku bixiya haddii la yidhaah gacmahooday ka laabayeen, ma bixinaayeen. Nimankaa niman ilaahay iloobay waa dikrigiisa iyo diintiisaba iloobay, ayagana waa la iloobay, muhmana laga dhigay fi dunya walaakhira. Maxaa yeelay waa faasiqiin, niman daacada ka baxay waa. Ilaahayna wuxuu u yaboohay munaafiqiinta ragga iyo munaafiqaadkaba iyo gaalada, ilan waa isku wada mide, kuwaanaba sii darano, ina almunaafiqiina fi daraki lasfali, iyo gaalada caddaysatay giddigeedba naarta jahaname la yidhaaho yuu u yaboohay ayagoo ku waaraya, taasaana ku filan. Camalkooda waxaa un munaasab u ah in naartaa la geliyo. Xasbuhum waa hiya xasbuhum, ilaahaana lacinayo naxariista ka dheeray, cadaab muqiim ahayna leeyihiin. Almunaafiquuna nimanka munaafiqiinta ragga iyo walmunaafiqaati naagaha munaafiqiidka ah, bacduhum barkood min bacdin ay ahaadeen, ya'muruuna bilmunkari wayanhuuna cani ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum, nasullah fanasiyahum, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Wacad allahu, ilaah waa yaboohay, almunaafiqiina walmunaafiqaati iyo walkufaara naari jahanama u yaboohay, khaalidiina xaal fiiha, hiya xasbuhum waaye, walacanahum allah walahum cadaabun muqiim. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Kaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan wa aktara amwaalan wa awlaada. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta in shaa Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 69 oo suuratu Tawba ka mid ah. Aayaadihii hore dibinba haddaan ugu noqono, giddi munaafiqiinta unbay ka hadlaayeen, nimanka munaafiqiinta ah, almunaafiquuna waalmunaafiqaat. Ilaan rag iyo haweenba waa leeyihiin, ma og tahay? Bacduhum min bacdina leeyihi bacdamaa hum yashmaluhum annifaaqu, nifaaqaas oo kufri calool ah la yidhaha, nifaaqa oo kulminayo ayagaa ma aragtay isku mid ah oo maxabiya nusre ay ka dhexaysa ee camalkooda ay ictimaadayiin oo wasfiga lagu yaqaanana maxay tahay? Ya'muruuna bilmacruuf, ya'muruuna bilmunkari, oo munkarnimada gaalnimada u weyn iyo maaragtay fisqiga iyo fujuurka iyo shirkiga waxaasay farayeen. Ya'muruuna bilmunkar wayanhuuna cani ilmacruuf, macruufkana tawxiidka u horeeya ay salaad iyo soom kanay reebayiin. Wayaqbiduuna aydihum, gacmahoodana way laabeen, way qabteen oo can ilinfaaq fii wujuuhi lkhayri wax lagu bixiyo o dhan waa diideen. Nasullaaha fa nasiyahum, Ilaahay maaragtay yay iloobeen, digrigiisay iloobeen, sharcigiisay iloobeen. Fa nasiyahum, isagana waa iloobay. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamal waayo, muqaabalana la yidhaha xagga balaaqada xaggeeda. Nasullaaha fa nasiyahum iyo mushaakalo waa lisu ekeynaya hadalka. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, faasiqiinta dhabta nimankaa waay. Wacad allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara, ragga munaafiqiinta ee naagada munaafiqiinta iyo gaalada cadaysatay intaba Ilaahay naara jahanama u yabohay, khaalidiina xaal fiiha, naartaasay ku waaraayiin. Hiya naartaasaana xasbuhum, kaafigooda oo midaasa camalkoodii yaa munaasab oo ku filan. Walacanahumullah, Ilaahayna waa fogeyn, raxmadiisuu ka fogeeyey. Walahum cadaabun ilayhim, cadaabka muqiimu negi oon weligiis dhammaanayn. Kaladiina kuwii oo kale min qablikum adinka hortiin ahaaday munaafiqiinay, kaanuu waxay ahaayeen kuwaa idinka horreeyay ashaddo kuwa daran oo minkum adinka xaggiina quwatan xoogga idinkaga daran, wa aktara badan oo amwaalan maalyaalo iyo wa awlaadan carruurna ku badan. Fastamtacuu way raaxaysteenoo bikhalaaqihim, nasiibkoodii Ilaahay u qadaray ku raaxaysteen. Fastamtactum adinkana waad raaxaysateenoo bikhalaaqikum, nasiibkiina wuxuu Ilaahay idiin qadaray baad ku raaxaysateen. Kama istamtaca aladiina kuwiisay u raaxaysteen oo kale min qablikum adinka hortiin ahaayeen bikhalaaqihim, nasiibkooda say ugu raaxaysteen. Wakhultum waad jiirteen kaladii khaaduu, kaladii kii oo kale khaaduu ay jiireen. Wa ulaa'ika kuwaasna xabidad acmaaluhum, acmaashoodaa burtay fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati, wa fi laakhirati labada way ku burtay. Wa ulaa'ika duulkaasum ayaga alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah. Kolka kuwa kan oo munaafiqiinta ah oo fii cahdi nabiyi joogay sala allahu calayhi wasalam ama fi lummati alislaamiyati ku sugan, kuwaasaa laleeyahay waxaad la mid tihiin kuwii idinka horreeyey oo munaafiqiinta ahaa. Kuwa ayaga ah horta ayagaa idinka xoog badnaa adinka, ayagaa maalka iyo carruurta idinka badiyey. Waxay isaga raaxaysteen wixii Ilaahay u qadaro nasiibkooda ahaa. Adinkana hadda nasiibkiinii wixii Ilahay idin qadaraad ku raaxaysanaysaan siday ayaga ugu raaxaysteen wuxuu Ilaahay u qadaray. Wakhultum kaladii khaado, yacni baatil iyo been kaasay jiiri jireen, kii ubaad adinkana dabaalanaysiin. Kaladiina kuwii oo kalaa tihiin min qablikum adinka hortiin ahaay, kaanuu waxay ahayn ashadda kuwa daran minkum xaggiina quwatan xoogga kaga daran, quwada badaniyada, wa aktara badan oo amwaalan maalyaal iyo wa awlaadan caruurna ku badan oo iyagaa idinkaga badnaa maal iyo caruurba. Fastamtaxuu bikhalaaqihim, nasiibkooday ku raaxaysteen. Adinkana fastamtactum bikhalaqikum, nasiibkiisana ku raaxaysateen. Kama istamtaca aladiina kuwiisay u raaxaysteen min qablikum adinka hortiin ahaayeen bikhalaaqihim, nasiibkooda say ugu raaxaysateen aad ugu raaxaysteen aad adinkana ugu raaxaysateen. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Wakhultum kaladii khaadu, ee kaladii aladii mawsuul ismi ay ahaan jirtay, laakiin meeshan waxay u eg tahay masderiya u eg tahay. Waa iskaga soo aroori kartaa Qur-aanka maaragtay, waa waasac. Wakhultum waad jiirteen ay filbaatili kaladii khaaduu, ay ka khawdihi jiiridoodii oo kale, jiirid biyo la dabaalanaa sidii maaragtay baatilkii iyo beentii iyo shirkii waxa unbaad yaa dabaalan jirteen. Ulaa'ika kuwaadaas xabidad acmaaluhum waa burtay fi dunya waalaakhira. Ee kuwaa idinka horreeyey acmaashoodii waa burtay, batalad waay waxabidad. Aakhare iyo adduun way ku burtay oo adduunkana waxba ka heli maayeen, aakhirana hala ka heli maayeen. Adinkana sidaasoo kale aad tihiin. Ulaa'ika kuwaadaas xabidad acmaaluhum acmaashoodaa burtay fi dunyaa adduunyada figeeda ku burtay, wafilaakhirati wa fil aakhiratina waa ku burtay.
Midna wax faa'iida ah oy ka helayiin male. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah. Maxaa yeelay markay camal falaayeenba ma niyeysnayno maaragtay aakhare niman rumaysan oo rumayn xaqa rumaysan ma ahayn. Alam ya'tihim waasan u imaanaynaa munaafiqiintan hadda joogta naba-u ladiina kuwii khabar warkoodii min qablihim ayaga ka horreeyeen oo qowmi Nuuxin ahaayeen, wa Caadin reer Caad ahaayeen, wa Tamuudo ahaayeen, wa qowmi Ibraahiima ahaayeen, Ibraahim qoomkiisa, wa asxaabi Madyana, Madyan asxaabtiisa ahaayeen, warkoodiima waasan u imaan. Walmu'tafikaati kuwii dabagadoomay, quralmu'tafika a la yidhahdo qoomuluud ah, warkoodiima waasan u imaanay. Intaasba atadhum rusuluhum, rusushoodaa u timid, bilbayinaati xujooyin cadcad yay ula timid. Famaa kaana Allaahu ilaahay ma ahaaninoo liyadlimahum ilaahigii dulmiyey ma aha, walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen iyaga yadlimuuna anfusahum, anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna yay dulminaayeen. Markasta mudaaracaasaa laga cabiraa. Maxaa mudaaraca wuxuu tusinaa maogtahay xuduus iyo tajadud, mar la arka dulmiga ee keenayo inay cusbooneynaayeen. Kolka kuwaana laleeyahay jooga oo munaafiqiinta ama ay ku cibro qaataan ummadihii hore oo gaalada ahaa oo ambiyadoodii beeniyey oo markaa la wada halaagay. Qowmu Nuuxa u horreeyey oo qaraq adduunka dhanaa lagu maansheeyey, ilaa ninkii Nuux rumeeyey kaa unbaa ka soo haray, kii kaleo dhan waa halaagsameen. Reer Caada iyagana biriix alcaqiim nabiyullaahi Huudaa loo diray, iyagana waa beeniyeen, dabeeshaasaa lagu halaagay. Samuud iyagana sidaasoo kale sayxaa lagu halaagay iyo rajfo isla jirta, qaylo iyo lulid. Qowmu Ibraahiim waa ninkii la dhihi jiray Namruud binu Kancaan, ninkii la dhihi jiray, asagana waa Ilaahay waa halaagay oo wuxuu ku halaagay kaneeco, bahashaasaa dhamaysay, lafti iyo ludiiba ka dhamaysay, saasay ku halaagsameen. Waa asxaabi Madyan, ayagana asxaabi Madyan waxaa waaye qoladii Shucayb oo asxaabu dulla cadaabkaas naar aho kor looga keenay, waaligo iyo sayxo iyo rajfo, qayliyo lulul, saddexdan waa laisugu daray. Walmu'tafikaati qura lmu'tafikaat walmu'tafikata hawaa waa quraa qowmi Luud, waa shan magaalo eedo Saduum magaalada la yidhaaha u weyneyd, ayagana dhulka intaa la fujiyaa markii kor loo qaaday laga fujiyey dhulka yaa lasoo dabagembiyey, dhagaxyana waa lala dhacay. Ee intaas ayaga ah maxay cadaabkaa ku qabsaday? Cadaabkaa wuxuu ku qabsaday rusul ah u timid. Rusushii maxay ula timid? Waxyaalo cadcad oo xujooyinahay ula timid. Rusushii ay beeniyeen, markay beeniyeena la halaagay oo ashyaada aan soo sheegnaa lagu halaagay. Kolka Rabbi miyuu dulmiyey? Maya, ma dulminin, ee ayaga naftooda dulmiyey oo ambiyadii loo soo diray beeniyeen. Alam yaatihim waasan u imaanina munaafiqiinta naba-u ladiina duulkii warkoodii min qablihim. Naba haddaad maqasho waxaa waaye khabar oo lahu sha'nu, khabarka markuu maaragtay sha'nigiisa weyn yahay kaasaa naba la dhahaa. Naba-u ladiina kuwii warkoodii ma waasan u imaanin min qablihim ayaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin ahaayeen ka bayaani aladiinadaas Nuux qoomkiisa ahaayeen, wacaadin wa reer Caadin, wacaadin reer Caad ahaayeen, wa Tamuuda reer Tamuud ahaayeen, iyo wa qowmi Ibraahiima Ibraahim qoomkiisa ahaayeen kuwa ka horreeyey, wa asxaabi Madyana Madyan asxaabtiisa ahaayeen, walmu'tafikaati kuwii dabagadoomay oo quraa qowmi Luud ahaayeen, warkoodii miyaynan u imaanin kuwan munaafiqiinta ah oy kolkaa ku cibro qaataan oo ummadahaas khabarkooda muxuu ahaa naba ah. Atatum waxaa u timid rusuluhum rusushoodaa u timid bilbayinaati waxyaala cadcad, xujooyin qaadic ah iyo burhaan saadica kaasay ule bilbayinaati ay ula yimideen xujooyin cadcad, waa beeniyeen, markaasaa la halaagay. Kolkaasna he Ilaahay ma dulmin. Famaa kaana Allahu ilaahay ma ahan liyadlimahum ilaahayga dulmiyey ma aha, walaakin kalkeeda kaana waxay ahaadeen iyaga anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Waalmu'minuuna mu'miniinta iyo wlmuminuuna mu'miniinta oo ragga ah iyo walmu'minaatu mu'minaadka oo bilcaamaha ah, bacduhum barkooda awliyaau bacdin barka kale awliyadiisa waay. Ya'muruuna bilmacruufi yay faraan, wayanhawna cani ilmunkari yay reebaan, wayuqiimuuna salaata salaaday oogaan, wayu'tuuna zakaata zakaday dhiibaan, wayudiicuuna Allaha ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisay adeecsan yihiin. Ulaa'ika kuwaadaas sayarxamuhum ullahu ilaaha u naxariisan doona. In Allaha macbuudkana casiizun ilaahay haalib oo waa xakiimun oo falsan. Wacad allaahu ilaahay waa yaboohay almu'miniina nimanka mu'miniinta iyo walmu'minaati naagaha maaragtay mu'minaadka ah jannaatin jannayaalo u yaboohay beero, jannaadkaasoo tajrii ay dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo ay dureerayiin, khaalidiina xaalayihin kuwa waaraa fiihaa jannaadkaas fiigooda ku waara, wa masaakina Masaakintaasoo Rabbi yuu u yaboohay guryo dayibatan wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadni, nagaadiga jannaadkiisa ku sugan. Wa ridwaanu, rilo raalli ahaasho, ridwaankaasoo min Allahi ilaah xaggiisa ahaaday, yaa akbaru ka weyn nicmooyinka jannada oo dhan. Daalika kaasuma asagaa alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Ee duulkii ee munaafiqiinta haddii lasoo sheegay, duulka mu'miniinta ahoo mukhlisiinta ah kuwaasay ayadahana hadda noo sheegtay, oo ayagana rag iyo haweenba waa leeyihiin. Bacduhum awliyaau bacdin soo ma aha, ayagana ayagay ka dhexaysaa maxabo iyo nusro iyo isjaceyl iyo isugargaar iyo ka dhexaysa. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cala almunkar. Ee camalkooda ay ictimaadayiinuna waxaa waaye bididdi camali almunaafiqiin, munaafiqiinta camalkoodii mid ka soo horjeeda waay. Oo maxay yihiin ayaga? Macruufkay faraayiin oo tawxiidka u horeeya, munkarkay reebayiin oo gaalnimada u horeysa iyo wixii kaloo xun oo dhan. Salaadana way ogaayiin oo waa xaqullahi, ilahay xaqiisay gudanayiin. Wayuutuuna zakaata, sakadana waa dhiibayiin oo xaqulcibaad waa. Ilaah iyo rasuulkana way adeexsan yihiin, waxay fareenna way yeelayiin, waxay ka reebeenna waa ka joogayiin. Ee kuwaa ilaahay naxariistiisa ilaaha u naxariisan doona qiyaamaha fi dunya waalaakhirati oo jannadiisuu gelina. Ilaahayna waa casiiz xakiim ah oo wuxuu doona lagama celin karo. Casiiz waa xakiimun, shay la arkana meesha ku habsamuu dhigaa. Kolka duulka mu'miniinta oo ragga iyo mu'minaadka oo bilcaamaha ah, ilaahay waa u yabohay jannaatin, jannaad u yabohay, jannaadkaasoo tajrii min taxtiha, ay taxta ashjaariha wa qusuuriha wa duuriha, alanhaaru, webiyaalaha dureera. Fiiha anhaarun min maain gayri aasinin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiina, wa anhaarun min casalin musafa. Khaalidiina xaal fiihaa, jannaadkaas fihooda ay ku waarayeen weligood. Wa masaakina, guryana Rabbi maaragtay waa u yabahay dayibatin wanaagsan oo binahooda uu wanaagsan yahay, hawadooda ay wanaagsan tahay, naftooda maaragtay ay jeceshahay munaasib u tahay. Guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannaadkiisa oon weligeed laga guuraynin. Ee intaasoo dhan wa ridwaanun min Allahi, ridwaanu raalli ahaasho min Allahi ilaahay xaggiisa ahaaday, yo akbaru ka weyn ey min naciimi iljannati. Daalika kaasi waa isaga alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum barkood awliyaau bacdin waay. Ya'muruuna way faraan iyaga bilmacruufi faraan, wayanhawna cani lmunkariyay reebaan waxa la diiday. Almunkar huwa maa ankarahu sharc, waalmacruuf huwa maa carafahu sharcu. Maa kaana macruufan fi sharci huwa almacruuf, wamaa kaana munkaran fi sharci huwa almunkar. Wayuqiimuuna salaata, salaaday oogayiin, wayuutuuna zakaata, sakaday dhiibayiin. Oogidda waxaa leeyahay falid keliya ma aha, salaada waa in lala yimaado taamatan arkaanuha wa shuruuduha wa hay'aatuha. Wayudiicuuna Allaha, ilaahay adeecayiin, wa rasuulahu, rasuulkiisay adeecayiin, fiimaa amaraa wa fiimaa naha. Wixii uu faray waa ku adeecayiin oo waa yeelayiin, wuxuu reebayna waa ka reebtoomayiin. Ulaa'ika kuwaas yarxamuhum ullah, ilaaha u naxariisan doona, ee yudkhiluhum aljanna wa siduu ugu naxariisanahay gadaal laga tafsiiliyo. Wacdallahu daa soo socoto. In Allaha ilaahay casiizun, ilaahay qaaliba wa xakiimun falsan. Wacad allaahu, ilaahay waa yabahay almu'miniina, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati bilcaamaha maaragtay mu'minaadka ah, jannaatina u yabahay, jannaadkaasoo tajrii ay dureereyso min taxtiha hoosteeda, ay taxta asjaariha wa qusuuriha alanhaaru, webiyaale ay dureerayeen, khaalidiina xaal fiiha, jannaadka siigeeda ay ku waarayeen. Wa masaakiina oo u yabahay dayibatan wanaagsan oo fii jannaati cadn, ee fii jannaati cadnin jannataani yaa li horta, jannataani min dahabin oo dahaba, aaniyatuhumaa wamaa fiihima, laba janno oo weelashoodiiyo waxa ku jira o dhan ay dahab yihiin kanay leeyihiin. Xadiidka saxiixa saasaa ku sugan. Iyo wa jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiiha. Wa jannataani min fidatin ay tahay, maxaa fida ah? Aaniyatuhumaa weelashooda iyo wamaa fiiha waxa ku jira o dhan ayaa fida ah. Wamaa bayna alqowmi ma ahaanin iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ilaa ridaau lkibriyaa can wajhi fii jannaati cadnin. Yacni qoomkaa jannada labadaa janno ku jira ayagii Rabbi inay arkaan wax u dhexeeya male, ilaa ridaau lkibriyaai, go-a maaragtay ilaahay kibriyihiisa go-iisa iska qaado oo fii jannaati cadnin. Fii jannaati cadnin macnaa jannaad oo muqiim ah lagu negi yahay. Kolka duulka oo jannaadka ah oo mu'miniinta ah oo weliba jihaado fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa fiigiisa ku jihaaday, waxay leeyihiin 100 daraja. Darajadii 100-kaa darajana kii la arkaa kamaa bayna asamaai waalard, sidaas waa. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad ilaahay wax warsanaysaan fasaluu lahu lfirdows, jannada firdows la yidhaha su-aala.
Jannada Firdows la yidhaha acla aljannati waa jannada ayadaa u koraysa, wa awsaduhaa ayadaana u dhexdhexaysa, wa minhaa tafjiru lanhaaru wa saqfuhaa fawqa taxta alcarsh, wa saqfuhaana taxta alcarsh fii jannaati cadn, wa ridwaanu min Allaahi akbar. Yacni waxaa jannada lagu sheego o dhan ridaha Ilaahay ka weyn. Daalika kaasi waa isaga alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.